بسم الله الرحمن الرحيم.
Xilliga la bixin karo zakaatulfitriga waajibta la bixin karo min awali yowmi Ramadaan baa lasii bixin karaa. Imaamu Shaafici baa ku tagay iyo jamaaca min ahlicilm, maalinku Ramadaan bishaba waa la bixin karaa. Ciidda 2 maalmood iyo 3 maalmood ka horna waa la bixin karaa. Jamaaca min asalaf baa ku tagay, saxaabaana samayn jirtay, sunankaad ku marteen. Ibnu Cumar iyo keyrkii odhan jiray 2 maalmood ka hor baan sii bixin jiray, 3 beri ka hor, maalin ka hor. Ramadaan hadduu bishana waaba la bixin karaa, culamada ku tagay. Waxayna ka duulayaan culummadu shaygu mar hadduu sababkiisa la helo, sabab wujuubkiisa yimaado, shardigiisa oon la gaadhin waa la hormarin karaa, waa la hormarin karaa. Xukumka sharciga ah sababkiisa haddii la helo, waxaa bannaan shardigiisa oon la helinba in lasii hormariyo. Waxaa bannaan intaad dhaarato adoon weli dhaartii jabin inaad sii kafaara gudataba. Waxbaad ku dhaaratay, dhaarta inaad jebisaad rabtaa adoon fulinin, maadaamaan maslaxa sharciga ku jirinba. Marka adoon jabinin shaygii oon xintigiiba ku dhicin ayaad sii kafaara gudan kartaa. Fidyada Ramadaanko kale waa aragteen, waayeelkii iyo xaamilada iyo murdacadiiba inay sii horumariyaan baa bannaan. Wixii marka ku saabsan zakadii maalka iyadoo mucajala ayaa la bixin karaa. Marka shaygu sababkiisa haddii la helo waa laga hormarin karaa, shardigiisi bay wadadaha ka duuleen, dhib ma laha. Adugu ama Ramadaan dhexdii sii bixi, ama awal Ramadaanba sii bixi, ama Ramadaan hortii intaan dhammaaninba maalmaha u dambaysa sii bixi, waxaa weeye way bannaan tahay. Waxaa un wanaagsan in laga hormariyo ciidda tukadkeeda, salaada ciidda ah tukashada laga hormariyo. Marka waqtul wujuubkii iyo waxaynu maray wujuubkii zakaatulfitr.